Qof caafimaad qaba oo Ilaahay caafimaad siiyey, bil Ramadaan dhalinyaro ah ee bil Ramadaan isku dayaya inuu wax cuno, ka aqbali mayno, marka laga reebo dumarka, maadaama dumarku qayl uu helayo. Ragga dhalinyarada ah ee wax qayl ay helayaan aan la arag yaa ma ka aqbali doono. Waxaa la gaaray maanta waktigii ummadda islaamka ah oo dhan cibaadada ay u dareereysay, bishii barakeysneed ee Ramadaanulkariim ayaa la gaaray. Maantana waa inoo kow. Waxaan rabaa bulshada, dadka masoomayaasha ah ama furanaya maqaayadaha allakajeedka ah inay la soo wadaagaan ciidamada boliiska degmada Guriceel, si ay ciidamada boliisku uga howlgalaan, uga hortagaan waxyaabahaas deegaanka naga fidlaynaya, fidnada ku noqonaya. Qof kasta oo islaamane waxaa waaye oo aragta ee aan ka dhiidhin, een booliiskiisa u adeegsan, ee xogtiisa aan soo gudbin, waxaa waaye masiibo nagu wada dhacayso. Waa waxaan rabaa haddii Alla idmo u taagan yihiin ciidanka booliiska inay kala shaqeeyaan, in laga shaqeeyo. Bulshadana waan uga digayaa inaan la ogolayn lana aqbali doonin, cid aqbali doonta aysa jirin. Xaaraam qadcana weeyaan, mana aqbalayno. Waxaan rajaynayaa insha Allaahu ummaddu islaam weeyaan inaysan dhici doonin qof caafimaad qaba oo Ilaahay caafimaad siiyey bil Ramadaan dhalinyaro ah ee bil Ramadaan isku dayaya inuu wax cuno, ka aqbali mayno, marka laga reebo dumarka, maadaama dumarku qayl uu helayo. Ragga dhalinyarada ah ee wax qayl ay helayaan aan la arag yaa ma ka aqbali doono. Qof waayeel ah oo waqtigiisii soo cunay, oo wuxuu cuni lahaayna cunay, wuxuu dhaqi lahaayna dhaqay, wuxuu dhali lahaayna dhalay, ayaa oo awoodtiisii yaraatay ayaa raba inuu soomo. Nin dhallinyaraa ee dhammaan xibnihiisii jirkao dhan u nabad qabaan ma ka aqbalayno insha Allah haddii Alla idmo subxaana watacaala. Awaaqab xumadeeduna la kulmaya haddii Alla idmo. Intaas ka hor waan uga sii tegaynaa. Waxaan rajaynaynaa culummaduna deegaanka joogta inay ka wacyi geliso dadka, ha qafarto insha Allah. Sidaasaan leeyahay dhammaan ummadda degmada Guriceel. Marka qof walba ayadaa looga baahan yahay inay isxaliso oo ay waxa xun ka fogaato. Problem ma lahan qofkii isxalli waayo, annaga xalinayna, waxa xun waa laga qabanaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin bulshadeyda qaymaha ee sharafta leh, aad baan idin jeclahay. Guuleysta. Waxaanan ku jeclahay shaqada iyo wanaagga aada bulshada u haysaan, aad amniga aada la samey, aad maaragtay ka garabsiinaysaan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.